Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam Muxamed ibni Cabdillaahi rasuulillaah wacalaa aalihi wa saxaabatihi alakhyaar wasalama tasliiman kathiira, amaa bacd. Dad badan baa waxay isoo weydiinayeen qaabka aan u shaqeyno iyo xarunteena meesha ay ku taalo iyo arrimaha noocaasa. Xaq bayna u leeyihiin inay ogaadaan, maadaama adduun qarsoon uu yahay mid dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, ma ahan mid shakhsi gooni ah uu leeyahay. Xaq bay u leeyihiin marka inay ogaadaan. Muuqaalkan kooban waxaa rabaa inaan ku faahfaahiyo qaabka aan u shaqeyno aniga iyo tiimkayga. Qofka marka hore markuu noo imaado, waxaan weydiinaynaa xaaladiisa, anagoo qiimeynayna xaaladda markaas uu qofku ku sugan yahay ayaan siinaynaa talooyin. Talada noocana waxaa la dhahaa la talin guud ama istishaara caama. Waxaa la fahmaa marka hore waxyaalaha ama dhibka adiga ku haysta asalkiisa iyo wadooyinka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo.
Buugga Dabin Qarsoon ee Shaydaanka la Nacladay ayaa ku iftiiminaya xaqiiqooyinka laga qariyey bulshadeenna. Yaa bartay sixirka? Sidee loo adeegsadaa? Maxay yihiin saamaynta maskaxeed iyo diimeed? Sideese Qur-aanka u jebiyaa sixirkaas mugdiga ah? Waxaa sidoo kale ku jira sheekooyin naxdin leh oo dhab ka dhigaya sixirka. Buuggani waa buug qof walba uu u baahan yahay. Hadda aqri si aad u barato xaqiiqda aadna uga badbaado dabinka uu shayddaankaas kuu qariyey. Wixii faahfaahina oo buugga ku saabsan waxaad kala xiriirtaa lambarka ee ciwaankaaga muuqda shaashadda.
Muhiimadda aan ka leenahayna waxay tahay, nabiga wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof mu'min ah kurba ama dhibaato uu ku sugnaa ka badbaadiya ama ka fayda, Alle ayaa ka fayda kurbo ka mid ah kurbooyinka aakhira. Anigoo marka taas ka duulayna ayaan qof waxaan siinaa la talin free ah oo caam ah, taasi oo qusaysa xaaladda markaasi uu ku sugnaa sixir, jin ama il. Waxaan fiirinaa man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii qof muslim ah dila si gardara ah wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan burburiyey. Qofka qof muslima nooleeya, la taliya, tabantaabiya, garab istaagana wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan dhisay. Xadiid kale wuxuu ahaa wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Taas marka waa la talin guud oo dadka oo dhan ka dhexaysa. La talinta caamka ah ama istishaara caam ah ma u damaana qaadayso qofka 100% inuu ka raysan doono xaalad uu markaasi ku jiro, laakiin waxay u bidhaaminaysaa ama u iftiiminaysaa waddadii uu mari lahaa ama ugu bixi lahaa dhibkan. Qaybta labaad waxaa la dhahaa istishaara khaasa ama la talin gaar ah, adeeg gaar ah oo uu qof walba si shakhsi ah loogu sameynayo. Waxaa lagu sameeyaa qofka xaaladiisa qiimeyn qoto dheer iyo la talin si gaar ah, wax walibana si sir ah ama shakhsi ahaan ayaa loo maareynayaa. Midaan faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah qofku wuxuu heli doonaa maalin walba la talin gooni ah ama la talin gaar ah, ducooyin waxtar leh, ruqyo yacni aayado gaar ah oo saameyn leh iyo hagid si joogto ah. Qofka marba xaaladiisa ayaa la qiimeynayaa. Waxaa la leeyahay maanta see tahay, saanaan dareemayaa, waxaa samaynaysaa sidaan iyo sidaan samee. Waa la hagayaa qofka ilaa uu caafimaado. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah qofku waxaa la barayaa xeeladaha ay sixroolayaasha ama dadka ama jinka dhibaatada wada ay adeegsadaan si uu uga digtoonaado. Sidoo kale qofku wuxuu helayaa difaac joogto ah oo uu isaga difaaci karo jinka iyo arrimaha yacni sixirka iyo waxyaalahaas. Sidoo kale qofku waxaa loo sheegayaa markuu caafimaado sidii uu isaga ilaalin lahaa qofka mar la sixray ama mar yacni ay soo weerareen jimanka ma noqon karo qof caadi ah. Midaan dadka raaqiinta ah ama dadka qur'aan saara intooda badan way iska indhitirayaan. Qofka qur'aan bay ku akhrinayaan ama daaway siinayaan, kadib waxay leeyihiin haye dadkaaga iska dhexgal. Midaas waxay halis ku tahay ama khatar ku tahay qofka la daaweeyey naftiisa. Yacni jinka iyo sixroolayaasha kama daalayaan shaqadoodii, dib bay u soo laabanayaan, waxay u sugayaan ilaa qofka uu daciifo. Markii uu daciifana dib bay u soo laabanayaan, sidii hore si ka daran bay u dhibaataynayaan. Marka la talintan gaarka ah qofku wuxuu ku heli doonaa markuu caafimaad helo waxyaalihii uu isaga difaaci lahaa mustaqbalka. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa la talin gaar ah balaas ruqyo, istishaara khaasa balaas ruqyo sharciya. Adeegan waa adeeg isku dhaf ah, yacni qofka waxaa lagu akhrinayaa ruqyo shareeca ah, iyadoo markaasi loogu darayo talooyin khaas ah iyo la talin gaar ah. Waxaa lagu akhrinayaa aayado la tijaabiyey inay leeyihiin saameyn gaar ah, sidoo kale ducooyin gaar ah, la talinta gaarka ahna way la socotaa. Qaybta afraad, la talin balaas ruqyo balaas daawo, yacni istishaara khaasa balaas ruqyo balaas cilaaj tabiici. Qofka waxaa la siinayaa la talin gaar ah oo markaasi xaaladiisa khusaysa, waxaa loogu darayaa ruqyo sharci ah, sidoo kale waxaa loogu darayaa daawooyin dabiici ah sida macjuunaad gaar ah, saliido gaar ah, sida yacni malabka oo kale. Waxaa loogu darayaa tamarta loo yaqaano cajwo oo kale, khasiilka oo kale, adiga daawo markaas ku habboon qofka xaaladiisa gaarka ah. Waana meesha ugu dambeysa ama adeega ugu sareeya oo aan dadku u qabano. Intaas oo dhan qofka isaga ma dooranayo. Qofka markuu noo imaado marka hore xaaladiisaa la qiimeeyaa. Haddii aan aragno inuu u baahan yahay waxyaala talooyin iska yar ah, talooyinkii baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay hal isbuuc soo tijaabi arrimaha noocaas iyo noocaasa, kadibna noo soo laabo. Qofkii haddii uu sameeyo uu caafimaad helo, looma baahna in yacni juhdi kale la geliyo ama lacag laga qaado, waana free midda hore. Qofka waa la dirayaa. Qofka haddii xaaladiisa ay u muuqato mid adag ama xoogaha si adag, uu yaqaano qur-aanka waxna fahmi karo, waxaa la siinayaa istishaara khaasa ama la talin gooni ah, taasi oo lagu hagayo noloshiisa. Qofka isagaa isdabiibaya, laakiin waxaa loo sameynaya keliya hagid: sidaas samey, sidaas samey, sidaas samey, intaas akhri, intaas akhri. Qofka haddii uusan aqoon u lahayn qur-aanka ama ducooyinka ama adkaarta, qofka noocaasa waxaa loo sameynayaa ruqyo gooni ah, ruqyo sharci ah iyo la talin. Qofka marka hadduusan qur-aanka aqoon u lahayn, xaaladiisana ay culus tahay xoogaa, waxaa loo sameynayaa talooyin gaar ah. Sidoo kale waxaa loogu darayaa ruqyada, waxaa loogu darayaa sidoo kale cilaaj dabiici ah ama geedo markaasi ka hortagi kara ama ka nadiifin kara jirkiisa waxyaalaha qasaya sixirka, jinka iyo isha. Intaan waxaan rajaynayaa inay ku filan tahay qofka caqliga u saaxiibka ah. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalb ow alqa samca wahuwa shahiid. Qaybta u dambeysa ee muuqaalkeena waxaan kusoo gebagabeynayaa xaruntiina intay ku taallaa. Waxaan ugu jawaabayaa xarun gaar ah oo noo furan ma jirto anaga, sababo jir awgood. Marka ma rabno haddana inaan furanno, balse dadku waxaan u caawinaa si online ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka bixi doontaan dhibka iyo kurbada insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa caafimaad deg deg ah, barwaaqo iyo rayn rayn. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa caafimaad dhammaystiran. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Muuqaalka like gareeya si uu dad badan u gaaro, una share gareeya saaxiibadiina. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdullaahi oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.